Waxaa weeye dadaala natiijadana aniga ayaa waqtigoo dhan baa noqonaya.
Ha ku mariyo, ku mariyo, ku mariyaan korka ka mariya.
Qofka waxaa laga doonayaa isaga inuu sabrin, isagoo u sabrin baa laga doonayaa. Taasaana keenay inuu sabirnay, maana quusanin, waana sabirnay. Ilaahay idankiina haddaan lacagta saarnay. Marka waxaa loo baahan yahay marka inaan Ilaahay xasuusanno. Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu Ilaahay shardigii ka dhigay, wuxuu yidhi hadday wax idin siiyo oo aad sidaa yeeshaan waa idiin siyaadinaya. Waa garanay arrinta. Taariikhdii la soo martay inaan dib u xusuusano, 20kii sano ee lasoo dhaafay ama dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay inaynu dib u xasuusanno. Xusuusta aan xusuusanayna macnaheedu waxaa weeye taariikhda la soo martay inaan dib u xusuusano, 20kii sano ee lasoo dhaafay ama dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay inaynu dib u xasuusano.
Waan
Xusuusta aan xusuusanayna macnaheedu waxaa weeye taariikhda la
Waan.
Gaaris ilaa iyo Ubux degan dadka Soomaaliyeed shan meelood loo qaybiyey waa markaynu dhimannay bay ahayd taas. Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya waxay maanta diyaaru tahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogto in midnimadeeda, sharafkeeda iyo ruux walboo Soomaaliya meesha uu joogo inuu qiimo ku yeesho, ummadda Soomaaliyeedna valuegeedii la soo celiyey jabhaddu diyaaru tahay, idinkuna diyaar baad u tihiin. Qodobka labaadaan raba inaan ka hadlo waxaa weeye xaqa aaya ka tashiga ummadda Soomaalida Ogaadeeniya. Wax gorgortan gelaya ama Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya ay ka labalabaynaysa maaha. Waa shay muhiima, waa inaynu xusuusnaanno in hooyadu ay ku seexan jirtay caawa ma habeenbarkiibaa lagula bixi, inuu askariga xataa ka liyu booliska iyo ka milatarigii goormaa gidaash laguu diri uu is odhan jiray, ka jabhadkiina inuu goormaa lagu soo jaasuusi ama amxaaro laguu keeni is odhan jiray. Maantana ma muuqato ee askartana waxaan arkaa iyagoo suuqa qoryo la'aan socda, annaguna Dhagax Buur baan joognaa. Mar hadday arrintaas milatariga iyo liyu booliska iyo booliska caadiga iyo oona laftu, haddii ruux waliba isagoon xalay cabsi inagoon kala qabinaynu Dhagax Buur seexannay, waa inaynu horay uga u sii marino ee inaynu gadaalu noqonno maaha. Waxaan jeclahay inaan hadalkayga ku soo gebagabeeyo. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaynu adkayno. Waxaynu u baahannahay adduunka cid aan urur iyo ummad iyo hoggaamin matasho lahayni mar horay uma socoto, in aan ururkeenna garab istaagno. Xaqa aaya ka tashiga ummadda Ogaadeynayana uu geedka go'an yahay, amnigeennuna uu yahay midaynaan u kala tegaynin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin jecellaa, idiin naxiisaynaynaa.